Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in isfahamka ay xukuumaddiisu la gaadhay Itoobiya uu horseedi doono horumar dhaqaale iyo iskaashi oo gobolka ka dhaca. Madaxweyne Biixi oo waraysi siiyey muuqbaahiyaha Al Carabiya ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay mideeyaan danahooga muhiimka ah. Waxaanu saxiixanay isfaham kaasi oo aanu uga gol leenahay inaannu gaadhno danaha qarankayaga oo aanu aqoonsi helno. Itoobiyana waxa u daran in ay badda gaadho. Waxa aanu midaynay danahayaga, waxaana aan diyaar u nahay in aanu helno aqoonsi, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in heshiiskan labada dhinac uu muhiim u yahay horumarka iskaashiga ganacsiga iyo deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika. Wuxuu intaa ku daray in dhowaana Itoobiya iska arki doonaan saxiixidda heshiiska kama dambaysta ah. Mar la weydiiyey inuu hubo in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland, ayuu sheegay inuu xaadir ka ahaa markii isfahamka la saxiixayay iyada oo wadaxaajoodka ka horreeyey, sidaasi darteedna ay hubaal tahay aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa dhowaan diblomaasiyiinta shisheeye ee Somaliland ku sugan ku wargeliyey in la dhammaystiray heshiiskaasi u dhexeeya Itoobiya Somaliland oo dhowaan la saxiixi doono. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisu ay gacansaar la yeelan doonto jabhadaha Itoobiya haddii ay Itoobiya ka noqon weydo heshiiska ay Somaliland la gashay. Itoobiya ayaa hadalka Fiqi ku tilmaamtay khiyaali.